Aamin ama ya aamini, Soomaaliya mar dhow waxay heli doontaa diyaaradan JF-17 Thunder. Waa diyaaradii wacdarada ka dhigtay Hindi iyo Pakistan dagaalka u dhexeeyay. Diyaaradan Bakistan iskale. Fideodan oo ku tusinaa waanay aaminaysaa. Fideogan haddaa fiirsato kadib way aamini doontaa. Weli xataa wariyaasha waxaa ka hadlayaan oo Bakistan. Fideogan ila fiirso.
Commander brigadier general Mohammad Sheikh Ali ने आज air headquarters Islamabad का दौरा किया है। Air headquarters आमद पर पाक फ़ज़ाइया के सरबराह air chief marshal मुजाहिद अनवर खान ने मुअज़्ज़िज़ मेहमान का इस्तकबाल किया है। मज़ीद जान लेते हैं ब्यूरो इंचार्ज इस्लामाबाद सलमान अली अमान से। सलमान, बताइएगा।
Somalia की फ़िज़ाइया के सरबराह ब्रिगेडियर जनरल शेख मोहम्मद अली जो है इन दिनों पाकिस्तान के दौरे पर हैं और आज उन्होंने air headquarters Islamabad के अंदर air chief marshal मुजाहिद अनवर खान से मुलाकात की है। पाक फ़िज़ाइया के तर्जुमान की जानिब से बताया गया है कि इस मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया।
So video ku aragtiin wuxuu ku baxayaa afka luuqadda oo Bakistan ku baxaya. Wariyaha ka sheekeynaya wuxuu ku leeyahay waxaa maanta soo imaada wadanka Bakistan lagu soo dhaweeyey taliyaha ciidamada cirka Sheekh Maxamed. Waa ka ninkaan arkaysin weeyaan. Wuxuuna ka tegay Bakistan, wuxuuna la kulmay dhiigiisa oo taliyaha ciidamada cirka Bakistan ayaa wada kulmay. Soo dhaweyn oo hay sare ayaa loo sameeyey, waxayna ka wada hadlayaan in laga yaabaa in lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya inay qayb ka noqoto diyaaradaha lagu magacaabay JF-17 Thunder loogu magacaabo. Waa diyaaradaha waa cadarada ka dhigay dagaalka u dhexeeyey Hindiya iyo Pakistan. Wararkan warar cusub waa idinka daba geenaya. Waa hadda ma laakiin usbuucyada ama bisha hore oo ahaa oo malaya markuu ka degayay ninkan bisha January gudaheeda sanadkan 2026 weeyaan intuu ka dhacay. Calaa kulli xaal, intii Israa'iil wadankeena kusoo xadgudubtay oo Somaliland ay aqoonsatay, adiga hadday yardan Soomaaliya ha aqoonsatay, laakiin inay saldhigyo inay ka samaystaan iyo Falastiin iyo shacib Falastiina Soomaaliya la geenaya iyo waxyaaba adiga khalaafay ka kicisay. Calaa kulli xaal, Turkiga, Shiinaha iyo Sacuudiga, Soomaaliya iyo Masar, Soomaaliya garab weyn la taagan yihiin. Taas la socda, Soomaaliya garab weyn heshay, waxayna ka mid tahay hadda xulufo ayaa wada samaysteen Masar, Soomaaliya iyo maxaa Sacuudiga iyo Turkiga iyo Pakistan iyo Shiinahana wuu garab istaagsan yahay. Shiinahana waa ogeen wax kasta Soomaaliya uu qaban doona haddii la yiraahdo. Videoga meel fog gaarsiiya, like, share, follow na soo dhada, follow na soo dhiwaana.